Toddoba qofood aa ku fariisan. War toddobadiin qofood oo hal gabar baaritaan ku sameey, macnaha ma idinka dumar maa tihiiniyo? Hal gabara waxaa ku samayseen baaritaana ku sameynaa leedahay, toddoba qofood aa ku fariisan kulaha. Bismillah, meesha macnaha ma qofaa la dilay? Ma CID da aniga la soo wacala cid ka soo saara maan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xiran, subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siin share garay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo xasaasi ah oo maalmahan baraha bulshada laisla dhex marayay. Arrintan horta waxaa waaye dadka qof walba si uu dhigayay, ani waa waxaa waaye waa isu agmaraysay mar walba, inta ii maray, inta ii maray, inta ii maray. Laakiin maanta waxaa rabaa xaqiiqda jirta inaan anigana dhankeyga ka gala, maadaama hore idinku sheegay inaan rabo inaan hadda wixii ka dambeeya ka hadlo waxyaabaha xaqiiqooyinka ah, sida fikirka aniga aadan aan ka hadli karo. Taasna ay waxa tahay micnaha dee wax YouTube loo joogo inay tahay. Horta waxaan rabaa inaan waxyaabo badan micnaha idinka dabageeyo. Meeshan waxaa waaye dumar keliya kuma dhex jiro, waxaa ku dhex jira rag sida dumarka kale u shaqeeyo. Gabadha hadda idin soo wado iyo micnaha ay isla soo sameeyeen video Qaali Ladan, Rasmi Race iyo macnaha maxaa la dhihi jiray gabadha kale oo magaceeda waxaa waye kolley iyadaa noo sheegi doonta hadhow. Laakiin intaan taas u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaan muuqaalkan yar idin tuso. Waxaa jiro nin raga oo sida dumarka kale u shaqeeya. Brother wuxuu dhahay, haddana hadalkiisa waxaa kusii dhex jiro aan kala sii yaabay. Wuxuu dhahay annaga waxa ku lahaa, maxaa la dhihi jiray, anagoo toddoba qofood camal ay kulahaa aa fikirni, aa fiirni codkan aan soo saarnay Rasmi Rays tahay. War an waxaa la yaabanaya toddoba qofood meel iskugu imaatay, hal naag codkeeda maa raadinaysay? Taas mucjis waaybe. Mideeda kale waxaan la yaabanaya haddana aan kasii daranba, adiga dadka wax isdagaal waa dumar, familkaaga ma ahan, qoyskaaga ma aha, social media ku jirta ama hal dhinac maxaa ku raacsiiyey? Macnaha maxaa hal dhinac ku raacsiiyey? Soo saara anaa maxaa ku daba hashis qof codkeed adi maxaa ku daba dhigayba? Nin rag Ilaahay kaa dhigay, soo sida ragga camal u dhaqano macnaha, ama rag isqabtada, rag codkiisa soo gudbiya xataa ha lagu dhaho, dumarna dumar codkeeda soo gudbisa hala dhaho. Laakiin mar walba waxaa meeshan social media ceeb ah dadka inaan la hor imaatid inaan dumarkana rag codkooda soo gudbiyaan, raggiina ay dumar codkooda soo gudbiyaan. Wallahi waa qalad. Idinkoo niman raga wiil toddoba qofood isku tagteen, hal qof hal naag codkeeda raadinayseen, wallaahi waa mucjis waay taas. Waxaa waay wax mucjisa waay. Marka muxuu dhahay? Fiiriya halaha yaroo videogiis ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaa rabaa halahan yar ila daawada oo uu dhahayo, maxaa la dhihi jiray, halaha yar oo uu dhahayo Rasmi Race, macnaha inay codka ila soo saara halaha uu dhahayo. Fiiriya halahaas yar ila daawada, okay.
Soomaalida ah, qofkaas codkiisa ila soo saar. Maanta gabadhaas adiga codkaagay u baahan tahay. Codkaan ila soo saar, codkaan ila.
Codkaas ila soo saar hadda uu leeyahay isaga, macnaha way soo saareen codka, macnaha isla video wuu socdaa. Isaga wuxuu dhahay codkaas waa Rasmi Rays. Rasmi Rays markaas waxay dhehaysay hadal ah, macnaha si asaga uu dhigi waaya hadalka. Wuxuu dhahay waxay dhehaysay warniyahow dil qaba, dil war iska celi naagta camal ah. Meesha hadal saasoo kale ku dhex jiro. Horta wax isdagaal waa dumar. Wixii goobjoogka maada ahayn, maxaa la jira, maada ogeyn. Waxaa waay hadal markii oo lagu sheegayaan kulley qofka hadda adiga ka hadasho qof ka xun ba hadal kusoo gudbin karo, laakiin xaqiiqdii hadda way imaatee. Waatana gabadhii ka hadlayso arrintii, macnaha adi hadda ka hadlaysay dhan gabadha macnaha ka hadashay waatanaaye, adi hadda maxaa ugu jawaabay marka? Okay, gabadha waxay tiri aniga, maxaa la dhihi jiray, gabadhii oo arrintii ku dhacday oo macnaha wareysi ay kasoo qaadeen Qaali Ladan iyo isla fadhiyaan iyo maxaa la dhihi jiray Rasmi Rays, waatana horta ila daawada gabadha, ayadan halila daawado. Waxay maxay ka tiri marka dagaalka? Maxay tiri horta gabadha? Maxay tahay? Ay okay, Rasmi Rays adaa kaa sugayna. Marka gabadha maxay tahay? Xaggee ka keenteen? Adiga cod kale ayaa gudbinaysa, muxuu yahay marka ayadan Rasmi Rays, Qaali Ladan iyo gabadhii kale oo arrinta macnaha hadalkii kolley waa kana, ayadana aan isla dhegeysano bal.
Soo dambigii ani lii soo geliyay. Horta gabadhan aa idin baro, waa gabadhi liigu haystay oo ladhahayo codkaaga meesha ka dhex maqalnaa Demon, gabadhii la dilaayo waaye. Horta laba gabdhood waa dagaalka, yaan isku qaldin. Gabadha madaxa xiiran ee jugta madaxa uga dhacdo, tinta ka xiiran tahay, waa gooni. Gabadhan dagaalkeeda iyo kaas kaasaa horeeyay 3 maalin si ayada noo sheegtay. Gabadha qolka lagu dhex xirtay ee videoga laga duwaayo ee dil dil rasmi baa dhahda la dhahayana waa tana. Demanay, horta soo dhawo YouTube-kayga. Aniga.
Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Diamond, meel ku qorayaa magacaas dhow. Micnaha waa gabadha oo micnaha dil dil sugi halaas yar aa kusoo celiyo, okay.
Rasmi baa dhahda la dhahayana waa tana.
Gabadhii dhahday dil dil rasmiya dhahday la dhahay, gabadhi dhahday waa tanaa la dhahay. Okay, gabadhi dhahday waa tana, ayadana way caddeynaysaa inay hadalka iyada dhahday. Brother, aawa marka naagtii toddobadii qofood aa ku fariisteen, aa codka kusoo saarteen, aawa toddobadaas qof?
War raggii cilmi baaristu ahaa inay macnaha soo baaraan ragga naagaha dumarka, macnaha maxaa la dhihi jiray, codkood inay baaraan, cilmi baaris ugu soo baxay aaw toddobadii qofood? Haddan isku noqda balniyo, isku noqda, hal isku noqdo. Macnaha aaw dadka baarista way ku dhaceen baraada, cilmi baaris fiican ma tihiin. Dadka codadka dumarka baaro ma tihiin baraada, cilmi baaris fiican ma tihiin, sababtoo ah codkaa soo saarteen cod qaldan uu ahaa. Ha lagu noqdo meeshaas marka, ha lagu noqdo bal codka si sax haddana ugu noqdo bal, soo saara bal niyo. Anaga ma naqaan kole rag soo saaraya codadka dumarka soo kala saaraya, dumar uu kala dhex galo iyo dumar asaan ahayd dhaha ma garanayne, laakiin idinkii hadda nagula bartay inaa dumar iyo dumar isdagaalay inaa soo dhex gashid adoo nin rag ah. Gabadhan hiila idinkaga baan war gabadha iyada maa kusoo wacday, hiil ku weydiisatay oo ku dhahday? Hadday ku dhahday xitaa xaqiiqda jirta maadan ogaan, waa iska soo yeertay niyo. Waxaa ku dhihi lahaa nin ragu Ilaahay kaa dhigay brother, magacaagan macnaha ma aha, waa laga bedelaaba foolxumada qoyska, foolxumada qoyska. Brother, waxaa kaa rabaa markii macnaha aad dad ku dhagaysid xaqiiq la imaawniyo, wax xaqiiq ah, cod xaqiiq ah, dadku wax macnaha markaas markii loo sheego ka gedmi karaa la imaawniyo. Laakiin inaa oo dad la iskaga dhigtid Rasmi waxaa waye gabar wanaagsan waaye, saa annaga ognahay. Xumaan markii la mar walba ayada la xumeeyey. Muddada kale waxaa umaleynaa ama ninkii hore oo furaa saaxiibtiin saaxiib horta intaasaa ila hadla yaabana, ninkii hore furay kala tagay ma saaxiib ayada macnaha qabo qofta jaf ma ku dhahayniyo, ta shaki hataa waa geli karaa, mise gabadhiyaa rabtaayo macnaha qaaba u martay ama qaab waa ku jecla ama waa ku rabaa u dhahdaa. Saddex arrimood waa inaa qofkii hore egeyda ay kala tageen aa macnaha la jirtid oo markaas aa isdheysniyo gabadha sharafteeda meel ugu dhac, iyo in macnaha adig inta aawacatay aa dhahdani waa ku rabaa ma isguursanaa maadaama hebel aa kala tagteen oo ku diiday, ama ma ahan maho. Macnaha maxaa la dhihi jirtay kolley waa kaasa. Haye, aa ku soconna bal.
Diamond, horta soo dhawo YouTube-kayga.
Waan dhawaa walaal macaan.
Aniga
Waana ka xumahay kulantada inay ku noqoto YouTube.
No problem walaashay macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waa ka xumahay.
Soo dhawow asxaabta YouTube-kayga, kusoo dhawow. Horta saa-ida kaaga damqaday markaa ku arkay videogaagaas, because gabar kastoo Soomaaliyeed way ka damqanaysaa wax walaasheed lagu sameynaya, iyadana beri way ku dhici kartaa haddayna ka damqanin.
Si fiican.
Laakiin aqoon kuma lahayn goorta nuskeena horeysay barashadeena horta asxaabka sheeg.
Caawa isku ka horeysay.
Caawa qaaliya wadaa ii keentay.
Caawa isku ka horeysay, waana ka xumahay inaasan isku baran.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Qadar Rabbiya ku dhacday.
Saa ujeediima gabadhan waxaa keentay Rasmi Rays, waxay u keentay inay wax ku caddeeyaan meeshaan. Gabadhan inay caddeeyso codkii micnaha maxaa la dhihi jiray halaha rafaa dadka agelis fiir, inay xaqiijiso, ay iska bari yeesho wax markaas meesha ka dhacay. Waxay u keentay gabadhii markaas arrinta ku dhacday iyo wixiise ay u dhaceenba dhanba gabadhaan idinkaga sheekaysa. Horta muuqaalka ma wada dhameynayay, waxaan rabaa mid yaraan ku daraa, laakiin taas intaan ku darin ka hor weli waa kugu soo celinaa brother. Mar walba dumarka haddii aa xataa soo dhexgelaysid oo soo dhexgal sidii dumar walaalahaa oo kale ka dhex shaqeey wax markaas jira, laakiin hal qof intaa iskaga dhigtid aad dhahdid cod beena intaa meesha limaata aad dhahdid codkan macnaha maxaa la dhihi jiray saan waa hebel aa le toddoba qofood aa ku fariisan. War toddobadiin qofood oo hal gabar baaritaan ku sameey, macnaha ma idinka dumar maa tihiin? Hal gabara waxaa ku samayseen baaritaana ku sameynaa leedahay, toddoba qofood aa ku fariisan kulaha. Bismillah, meesha macnaha ma qofaa la dilay ma CID da aniga la soo wacala cid ka soo saara maan ilahay. Warniyo horta arrintaas aad ugu qaldan tahay. Dumarkan haddii laga macnaha xataa waa lasoo dhexgeli karaa, sababtaa dumarka waxaa baad ka mid ah maxaa waa bini aadamka waay, macnaha annagay naga mid yihiin dumarka. Waxaa waay maskiin waay dumar, waa khilaaf u dhacayso. Waxaa waay adduunka waxaa la shaydaanka mar walba dumarku u badan yahay. Way iskhilaafi karaan, waa isku dhici karaan. Haddana waxaa waaye macnaha maxaa la dhihi jiray, adiga haddii isku dhac u imaada xitaa waxaa la rabaa si xal caadi, xaal mastuur inaa usoo dhex gashid, laakiin saana ahayd iyo kanuu ahaa iyo okay. Codkan kale Rasmi ay ku sheegayso, okay aan
Noo sheegta abaayo.
Ha, waxaa ka sugayna Diamond inay noo sheegto. Okay, Rasmi waxaa kaa rabnaa Diamond noo weydii bal, horta noo weydii, waxaa noo sheegtaa macnaha qaabka waxay u dhaceen wax dhan noo weydii bal, maxay ka dhihi doontaa marka Diamond?
Diamond, waxaa noo sheegta abaayo dagaalka siduu ahaa, sidii wax lagugu geystay iyo wuxuu ka bilaabmaday.
Walaalo, aniga horta gol iskugu tegay.
Sax.
Allahu mustacaan, waxay dambi Ilaahay ga dhaafo. Siduu wax u jiraan sheegayaa, Ilaahna markhaati ka yahay.
Si fiican.
Gabdhahan dad walaalaanahay, asxaabahan, ceesh bilaxanin oo iskaga dhow xataa even familka. Waayo dadka soo kacnal meel gacanta cuntooda gashanayna.
Ah, ceesha soo si fiican.
Qofka libintiisa lama qariyo walaal.
Been maaha.
Iskastaas kugu dhacdaan waxay naga dhexinaa sheegtay way fiican tahay. Marka ayada ah bis then anoo habeen iska jiif waxaa dhacday in videoga haddii aan ku tusinayay in laga duubo. Marka ayadan waxaan degnay meel la yirahdo section 3. Aan degnay, videogaas laga duubay anoo naked ah.
Videoga aniga qaali aan kaa dhex galno. Qaali, video gabadha waan samaha oo Ilaahay noola soo istaajinayo.
Si fiican.
Videogaas indhaheenaan ku aragnaa aqiro.
Wada qaawan yahay.
Laakiin ma lasoo bandhigi karo. Kii aa arkaysan aad diidinad in lasoo bandhigo wuuba ka daran yahay. Waa gabadhna cooradeeda.
Gabdhahan, gabadha hadda ay keeneen Qaali Ladan iyo micnaha maxaa la dhihi jiray iyo Rasmi Rays, waxay ahaayeen laba gabdhood oo micnaha gabdhaha isdagaaleen waaya. Gabdho waxay ahaayeen hal meel ku wada nool, yacni oo micnaha wada ciisha, hal guri ku wada nool, sida aan u fahmay waa warka oo ayagana ay u dhigeen. Maadaama hal guri ay ku wada noolaayeen, qof ka mid ah khiyaano sameeyey. Waa khiyaanadii maalmaha aan kasoo shaqeynayay ama aan ka sheekeynaya. Waay qofuu video ka duway. Video markuu ka duway kadib, wixii rakaata ahaan loogu dhigay, intay kala guureen amalena meel kale kala tageen, qof video loo soo diro oo la dhahay, "Hay, video sa kaa hayna" camal. Okay, ayadana waxay isku dayday inay video duubto kale, maadaama micnaha qofkan wuxuu sameynay waa sheekadii, isla sheekadii waay maalmahan socotay waay. Yacni ninkan maadaama isaga uu igala dagaalamay, cod uu iga duubay, anigana sidii codadkii micnaha isaga u duubay inaan codad kale laga duubo oo aan soo bandhigo bulshada, aan soo bandhigo cod cod, video video. Sheekada marka waxay maraysaa, waxay tiri ana cod maadaama cod laga duubay ama waxa video laga duubay, anna waxaan ku dadaalay tiri in anna video la duubo, video video la sheekada ay kusoo koobnaato. Okay, marka dagaalka wuxuu ka imaan doonaa labada dhinac markii hadday kii khiyaanadu, dadkii khiyaanadu wateen oo video qoftan ka duuba soo kulaadeen, dagaal bilaabo. Haddana video maraha intaas kadib munaasab maaha inaan inta kusoo gudbiyo, wax kasoo fiirsan kartay Rasmi Rays. Laakiin muhiimadda jirta waxay tahay, ama aan rabay inaan meeshan usoo galo, waxay tahay inaan ka hadlo dulmiga uu wado ninkan la leeyahay foolxumada qoyska. Brother, foolxumada qoyska jooji dulmiga aawadid brother. Waxaa waay gabdhaha, waxaa waay haddii xataa soo dhexgelis, waa gabdho walaalahaaga, waa soo dhexgeli kartaa, laakiin ha usoo dhexgelin adoo hal meel raacay. Waxa jiro adoon ogeyn. Hadda waa kana, maxaa ka qaaday? Marka waa kana gabadhii waa la keenay, wixii kaa tegi kari way kaa tageen, khaladka waa gashay, apologizing kaa sugaynaa brother, inaad raaligelin kasoo bixisa arrintaa dhahday. Soomaali weyn way ka wada xun tahay. Waxaa dhahdeen waa khalad, adoon xog saxa haynina soo gudbisay codkaas, ama waa dhahday qof aa iska masbidatay, ma la dhihi jirino. Marka waxaa kaa rajeynaya brother in aa haddana soo saartid cod kale adigoo apologizing siinaya gabadhaas. Haddii kale soo maahan brother, waxaa waaye waxaa soo gudbisay dhanba waxay yihiin wax khalad ah, bulshadana kugu xiran. Waxaan u sheegayaa haddii micnaha ninka apologizing uu kasoo bixin waaya arrintan, inuu wuxuu soo gudbiyay dhanba ay khalad tahay, aan qof la daawan karo, lagu kalsoonaan karin oo ahayn. Video video waxay intaa kulmeen. Maca salaam, sidaas iyo nabadgelyo.